Waxa uu kaga qisoonayaa sheekha Doctor Curayfi raximahu jazaahu Allahu khayr fi kitaabi Istamtic Bixayaatik, uu soo qaadanaya qiso cajiiba oo kaga hadlaysa qofka sida loo bedeli karo. Iska daaye isagoo xataa caafimaad qaba in arrimo yaroo lagu sameeyey awgeed laga dhigi karo mid waala. Marka waa la bedeli karaa dhaqanka. Wuxuu soo qaadanayaa, uu ka soo xiganayaa caalimka weyn ee la yidhaahdo Ibnu Xasmi raximah Allahu tacaala fi kitaabihi Dawq Alxamaama. Kitaabkiisa Dawq Alxamaama wuxuu ku sheegay, waxaa jiray buuhi Andalus dalka la yidhaahdo niman tujaara oo tartan ka dhexeeya ama ganacsadayaala, tartan baa ka dhexeeyey. Nin ka mid a tujaarta ayaa horumar sameeyey oo ganacsigiisii horumariyey. Saddexdii kale ayaa xaasiday, way tashadeen, waxay yidhaahdeen: "Ninkaa hebel nioo ganacsigii uu naga badiyey, sidaynu waxyeello ugu geysanaa? Hadday waxyeello ama jidhkiisa gaadhsiiyaan, waxaa laga yaabaa in sharcigu qabto." Laakiin waxay isku dayeen caqligiisa beddelaan oy suluugiisii iyo maskaxdiisii ay ku ciyaaraan. Ninkii taajirka ahaa wuu leeyahay, isagoo ka qisoonaya, maalin maalmaha ka mid a ayuu gurigiisii ka baxay isagoo xidhan khamiis cad iyo cimaamad cad. Isagoo xidhan khamiis cad iyo cimaamad xidhan buu gurigiisa ka baxay. Nimankana way u heshiiyeen afar saddexdii nin ee kale si ay ninkaa u waalaan. Kadib nin baa dariiqa usii istaagay, qorshe loo sii dejiyey isagoo ku socda. Wuxuu yidhi: "Assalaamu calaykum." "Wacalaykum assalaam." Markaasuu yidhi: "Wallaahi maanta aad baad u qurux badan tahay. Maxaa ka qurux badan cimaamadan akhtarka ah, ma safraaga ah," buu yidhi, "cayn boodho boodhaha ah ee aad xidhan tahay maxaa ka qurux badan?" Cimaamadiisuna adooga waxay ahayd mid cade. Markaasuu wuxuu yidhi: "Haadihi cimaama baydaa, aw ucmiya basar?" War maindhihii baad beeshay yidhi? Cimaamadan xidhanahay waa mid cade, miyaad indha beeshay? Ninkii wuxuu yidhi: "Wallaahi maaha, waa cimaamad boodhaa," buu yidhi, "adigaan arkayni." Kadibna laakiin iska dhaaf buu, waxay doontaa noqotay oo qurux badan tahay. Laakiin ninkii wuu iskaga tegey, wamadaa, wuu socday. Kadibna mid kale ayaa la kulmay isagoo dariiqa socday, waa mid kaloo isaguna loo qorsheeyey. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Waar maanta niyo maxaa kaa qurux badan? Cimaamatun khadraa waxaad xidhan tahay," buu yidhi, "cimaamadooga ayaabad xidhan tahay, cimaamadaad xidhan tahay qurux badana." Ninkii miskiinkaa naftiisuu la hadlaya, wuxuu isleeyahay: "Oo maadaa waalan mise dadkaa been sheegaya? Soo adigan cimaamadaadu caddahay." Kii horena wax buu sheegayey, haddana kana wuxuu sheegaya in cimaamaddu ay tahay mid akhdara. Wuxuu ku yidhi, saasuu isku eegay mar labaad si uu u hubsado bal malaa inuu isagu khaldan yahay. Wuxuu arkay cimaamaddu xidhan yahay inay tahay mid cad, mid cad inay xidhan tahay ayuu arkay. Markaasuu yihi: "War cimaamadaydu way caddahay." Markaasuu yihi: "Bal khadraa, iska dhaafe, ma arkayside, waa mid dooga," buuri. Kadib ninkii miskiinka ahaa dukaankiisii buu gaadhay, miftaaxii buu ku dhaqaajiyey furihii si uu dukaankiisa u furo. Mid saddexaad baa soo ag istaagay oo ka mida nimankii qorshaha u degay. Markaasay waxay ku yidhaahdeen: "Yaa fulaan, hebelow, qurux badanidaa maanta, maa ajmalaka alyowm, maanta maxaa kaa qurux badan? Cimaamatun zarqaa, waxaad xidhan tahay," bay yidhahdeen, "cimaamad dooga, cimaamadaad xidhan tahay waa mid dooga." Nadara taajiru ilaa cimaamati, ninkii ganacsadaha ah miskiinka ah cimaamadiisii uu mar labaad eegay si uu u hubiyo cimaamadiisu nooca ay tahay, waayo wuxuu is yidhi malaha adigaa anigoo qaldan. Markii dambe ayuu wuxuu yidhi, wuxuu arkay inay cimaamadiisu caddahay. Markaasuu yidhi: "Yaa akhi, cimaamatii baydaa, walaalkayo, cimaamadaydu waa caddahay, bal zarqaa, caaga iska dhaafay," buu yidhi, waa cimaamadaadu waa buluug, ma cadda, laakinaha cimaamatun jamiila, laakiin waa cimaamad aad iyo aad u qurux badan, waxba ha ka murugooni, buu yidhi. Ninkii afraad ee qorshaha ku jiray ayaa isaguna meesha soo galay. Markaasuu yidhi: "Yaa ahl yaa waqaala ahlan yaa fulaan, hebelow, iska waran, maa shaa Allahu, min ayna ishtarayta haadihi cimaamati alxamraa? Niyo cimaamadan cas xaggeed ka iibsatay?" ayuu ku yidhi. Wuxuu yidhi Ibnu Xasmi isagoo ka warramaya ninka, wuxuu yidhi: "Falaqad kuntu araahu bacdaha fi shawaarici Alandalus."
Majnuuna yakdifuhu subyaanu bilxasa. Wuxuu intaa kadib ninkii waxaan ku arki jiray shawaaricda Andalus ama dariiqada Andalus baan ku arki jiray isagoo waalan oo carruurtu ay dhagaxa ku tuurayaan ayaan ku arki jiray. Wuxuu leeyahay sheekhu, jazaahu Allahu khayr, war nimankaa yaree basiidka ah ee ganacsadayaashii haddii ay ku guulaysteen inay bedelaan qof dhan dabcigiisii, caqligiisii oo dhan bay bedeleen. Bal qayaru caqla, famaa baaluka bimahaaraatin madruusa? Maxaad u malaynaysaa mahaaraad haddii adiguna aad isku daydo inaad caqligaaga beddesho ood ka dhigto mid sida uu maanta yahay maaha si kala ah? Waad awooddaa oo waad karaysaa. Maxaa loo baahanya markaa? Inaad isku daydo inaad beddesho dabciga, qayir xayaatak. Waayo beddeliddu waa inay joogto noqoto, ma aha inaad meel keliya taagnaato. Dabeecaddaadu inay mid keliya ahaato, habdhaqankaagu inuu mid keliya ahaato, waa ceeb weeyaan. Isbeddel joogtaa ku samayso. Ballanta sideed ku tahay? Waan ku xumahay, bedel. Run ma sheegtaa mise been baad sheegtaa? Been baan sheegaa, bedel oo run u bedel. Sidee tahay oo dadka si fiican oola dhaqantaa mise si xun baad oola dhaqantaa? Si xun baan oola dhaqmaa, bedel. Waad kartaa. Waxaasoo dhan waa waxaad awood u leedahay. Waa taqyiir. Taqyiirkuna waxa weeyaan waa mid daa'ima. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu ka dhigay sunan kowniya oo Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddiisa u jideeyey: In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Ilaahay qoomna ma dooriyo ilaa iyagu ay isdooriyaan. Marka waxaa loo baahan yahay qofku inuu noloshiisa had iyo jeer taqyiir ku sameeyo, mar walba noloshiisa dib ugu noqdo, uu qiimeeyo suluugiisa, akhlaaqdiisa, dabcigiisa, tacaamulka uu dadka la leeyahay. Tadawur miyuu sameeyaa mise dib u dhac baa ku jira? Mar walba had iyo jeer wixii kaa qaldan inaad beddesho waanaad bedeli kartaa.